Line-ka udhexeeya ma jexjeexna. For example, imika oo kale Falastiin iyo Israa'iil aagga ay joogaan haddaad maapka eegto, sidaasoo kale u eegyahay, sidan jexjeexan. Etoobiya iyo weliba sidoo kale Soomaaliyana waa line-kaa jexjeexan. Marka adduunka meelo badan baa jira oo laymankaa jexjeexana, xadkaasi waa laysku haystaa, lama geli karo meesha. Iyadoo waxay ka wadaa Yaara markaa Somalilandna ay xadkeedii iyo xadkii Etoobiya uu kala cad yahay, haddana mar walba Kenya muran baa la geliyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka hadlaa waxa la dhahdo territorial integrity, macnaha xuduudihii caalamiga ahaa la kala dhigay iyo madax banaanidooda in la kala ilaaliyo iyo howlaha ku soco. Yaara, raalli hawo.
Thank you. And videoga nisra doonno waxayaan 2024 wuxuu fadhiistay African Unionku ka hadliyey. Wuxuu ka hadlay African Unionkii, for example, Somaliland dadka garanaya, 1964 dagaalo baa ka dhacay Somaliland because waxaan soo celista Haud Reserve Region. Meelihii ay naga qaateen Ethiopia dagaalo baa ka dhacay because waxaa dad isku familia ayaa xad la kala dhigay oo ina la eri Somaliland batidin ina Ethiopia. African waxyaabahaas oo dhan baa ka dhacay. So 1964 Africa waxaa laiskugu imaaday Masar, the Cairo Convention baa la jecel laho oo 1964 waxyaan respecting colonial ay gumaysigu ka tagay ina la ixtiraamo. Soomaaliya iyada waxay tiri may, kaas ma ixtiraami. 1964 way diideen saxeexaan iyada iyo Morocco because look, anag iyada bay xuduud noo kala dhexeysa. Iyagoo already plankooda wuxuu ahaaday dad ay qabsanayaan baa u fadhiya meesha oo ah Somaliland 1964 by 1963 waxmaan kala saxeexanin weli. So iyagu hadday saxeexaan, macnihiisa xuduudda Somaliland bay qiriyaan, ay leeyihiin weyno way jirtaa. Laakiin anyway, the rest of the African Union intii kale oo dhan waxay qaateen waa inaan ixtiraamno xuduudda colonial borderska. Kaas ila socda. So waxaa laga hadlay territorial integrity, waa xuduudda. Hadda wuxuu ka hadli doonaa 1964 xuduudda colonial borderska la ixtiraamo. Then wuxuu ka hadlaya unity, isku biirin. Wuxuu leeyahay isku waa ninkii Soomaaliya, Somaliland waa isku biirnay. Marka la isku biirana, xadkaas imarka u kala dhexeeya Soomaaliya Somaliland wuxuu noqon doonaa wuu jira, international law wuu ogta, way ictiraafsan tahay, laakiin laba wadan baa isku biira, xadkaas in si yar buu u baaba'aya. So isagu markaas buu isticmaalayay u oranaya unity baa dhacday oo labadan isku wadankii banahay. Then wuxuu ka hadlaya sovereignty. Sovereignty waxyaan wuxuu Ingiriiskuna siiyey waa madax banaani, madaxa madaxbanaanta adiguna meeshaada ka maamushid, aad xukumtid. So isagu wuxuu leeyahay because unity baa dhacday and aniga isagu wuxuu iska kadigaya anaki un basically unity baa dhacday, anigaa meesha maamula, cidna ma igu soo xadgudbi karto. Waxaan ahay si hard baan u shaqeynaya inaan argagixisada la dagaalamado, aan wadankan inaan xoreeyo oo Soomaaliya si fiican uga shaqeeyo. Hadday Ethiopiana waxaa samayso, dhulkayga goosato, wuxuu kaa dhigay inaad tahay zero gobol oo kale. Wuxuu yidhi Somaliland, meesha Somaliland ma jirto, leerahay ma jirto waxa la yidhaahdo Somaliland. Hadday dhulkayga ay Ethiopia goosato, macnihiisa adduunkoo dhan dhulalkii iyo qawaaniintii 1964 baa burburi doona, dagaalana way dhici doontaa, argagixisana way iman doonaan. I'll show you the video so u aragtiin, and then I think African World maxdoosa soo korto. I raise it up, but I'll turn this on video really quickly. Well, 5 minutes dhegaysta please, si fiican u dhegaysta, because dadka qaar baa kugu oranaya sharci ma shaqeeyo. And waxaan tusi adduunka sharci un baa shaqeeya. No matter how tahay weak, strong, sharci baa shaqeeya. Ma shaqeyso Mareykan baa xoog weyn ama Ingiriis baa xoog weyn, waa sharci adduunku. So let me turn my camera on, sorry. Okay, kaamadaydan siraada, sorry. Okay, bismillah, waana kan.
Officially become a member of the G20. We would like to recommend the chair, His Excellency Assoumani Azali Assoumani, President of the Union of the Comoros, and His Excellency Macky Sall, President of the Republic of Senegal and Rapporteur of the African Union, for their effort to achieve this significant milestone for our country in order to fully leverage the opportunities provided demands
Sorry, waan dhaafsanaya.
Ongoing challenges. It's crucial that we reform, as my colleagues, the other heads of states explained. Excellencies, ladies and gentlemen, The AU must develop effective mechanism to address emerging peace and security crisis across the continent.
Waa kan, dhegeysta imaka.
It is essential that the AU adopts clear and concise preventive approaches To ensure stability and long-lasting peace, to ensure that member states' sovereignty and territorial integrity are respected
Ma maqasheen? Sovereignty, territorial integrity ina la ixtiraamo
by other members which seek to illegally and forcibly annex part of their territory. And also in
Dadkan af Soomaali Somalilanderska afka aniga wuxuu leeyahay dadka qofku doonaya inuu dhulkaaga kusoo duulo oo in ka goosto. Wuxuu ka hadlaya Somaliland, Ethiopia in bay ka goosani doontaa annexation aniga ogoleen. So dhegaysta.
Encourage separatism and secessionism in the
Okay, wuxuu leeyahay Ethiopia waxay encourage garaynaysaa wax la yidhaaho gooni goosad. Anaguna waxaa maqlaysaa journalistkeena, siyaasigeena oonaya gooni goosnimadeena. Gooni goosad adduunka ma jecla, waa separatism. Wuxuu leeyahay Ethiopia hadday waxaa sameyso waxay encourage garaynaysaa gooni goosnimo, inay wadanku wadan isku wadanaga inay kala go'aan.
Waxay dhiirigelinaysaa, ha.
Ha, u tarjum, Cabdisalaam.
Waxay u dhiirigelinaysaa wey.
Ha.
Dhiirigelin in macnaha ay go'aan oo macnaha dhibaata ay dhacdo, dadkii isku wadanka ahaa ee wadankii marka qayb laga goyo, adduunkii oo dhan wada kacayo, adduunku uu la kulmi doono xaalad siyaasadeed oo ba'an oo wadan kastaaba amba cid kasta ay odhan doonto anna ciddan aan ka go'aya. Marka waxa weeyaan afgobaadsi uu wado oo uu inaga dhigayo inaynu nahay inagu de facto waxa loo yaqaano. Ha.
Aan ku kordhi imaka wadanka halkaa fadhiya, Nigeria for example, dhinac baa doonaya ka go'o, waa qabiil yar baa doonaya go'o oo caalam bay haystaan. Nigeria xitaa intaa ma ka taliso, laakiin waa gooni goosad. Adduunkana gooni goosad ma siiso. Gooni goosad noqotid waxa u baahan tahay shuruuc adagna kasoo baxdid. So isagu anakii Somaliland oo dhan oo dowlad ayuu ka dhigay gooni goosad inta international community ku socda.
Which is a long-term which have a long-term effect for the agendas that we are pursuing if we don't have internal stability among our member states. It has been publicly said in many forums that the sovereignty, the territorial integrity, and the unity and the political independence of member states are a sacrosanct
Eeg, uma labaad buu ku celiyey unity. Wuxuu yidhi waad ogtidiin hadduu waxaasu dhaco intiinaas xakaa fadhiyo oo dhan wuxuu lii sameynaya mashaakil mar waa meel dad yar baa doonaya go'o. Wuxuu yidhi waxaa ogtihiin. Hadna wuxuu ku celiyey territorialka, xuduuddii, unitygii, isku biirinta la ixtiraamo. Waxaadna wuxuu ku celiyey territorial integrity, sovereignty, unity. Wuxuu yidhi yo politically in anigu isxukumo. Wuxuu yidhi internal wadankayga dhexdiisa waxa isagu kala waxaanu nagu Cambula family waxay nagu sameynayaan inay askar wadankeena soo dhigayaan oo kale oo mashaakil ka sameynayaan. Wuxuu yidhi waxaas oo kale baad ka dhigsa Ethiopia sameynaysa wadankayga soo dhexgelaysa ay mashaakil ka sameynaysa. Adduunkana waxaa ma ogola. So listen to this. Yes, sorry guys, a school baa afka soo qoraya maha school.
In this regard, I would like to stress that the AU cannot survive, nor will there be a
I would like to stress.
Yaa walaalo.
Muxuu yidhi? I would like to stress.
Ha, I would like to stress. Wuxuu ku leeyahay EU, anaku marka warqad u dirnaan lahayn adduunka ninkan serial responsibility-ga waa saas oo kale. So isaguna Afghanistan wuxuu leeyahay adduunkow Africa haddaad iga aamustiin waxa Ethiopia igu samaynayso wadankayga daciifa oo argaxiso haysta oo waxaasoo dhan ninka kalena way nagu dhici doontaa.
Ma ereyga iga yaabiyey, ereyga iga yaabiyeyba.
De wuu ku celcelin doonaa, laakiin dhegeyso.
Wuu ku celcelinaya.
Shan jeer buu sheegi doonaa.
Sida.
Stability to achieve the positive development and objectives of the Agenda 2063 it aspires to, if the African Charter in safeguarding the principles of sovereignty, unity, and territorial integrity among
Markii saddexaad, sovereignty, unity, territorial integrity.
African states is not respected and strictly adhered. Here I would like to emphasize the illegal MOU that the Democratic Republic of Ethiopia has signed with a regional state in Somalia by annexing parts of our country to Ethiopia. This is a beginning and it's an opening of a Pandora box in
So wuxuu yidhi haddii waxaan sameeyaan Pandora's box, waad garanaysaa waxaan furbado wayaan in wadano kaleba waxaan ku dhaci doontaa. So warning baan sii siinaya, waa international law waxaan everyday ka hadalno.
The stability of Africa.
So Africa oo dhan bay waxaan xumeyni doontaa. Next time Ethiopia hay doonto waxay goosani doontaa ma Suri, sorry, wadanada kale u dhow bay in ka goosani doontaa. Waa adduunkana waxaa ma ogola.
This is happening at a time when Somalia is succeeding and Somalia is becoming back its rightful position and defeating the terrorists that
Eeg ninkaasuu eegiyo, wuxuu leeyahay xilligani ay waxaan igu samaynaysa Ethiopia waa anigoo si fiican u shaqeynayo, argagixisada iska celinayo oo wadankayga dhisiya ayuu haddana isaguna doonaya in waxaan kasoo shaqeeyo oo dhan oo weliba agendakan ay Africa iga doonaysa inaan achieve, inaan gaaro oo dhan, ku guuleysto oo dhan, wuu iga burburin doonaa because wadankaygii shu-uunteedii daakhiliga buu soo dhexgeliya.
Are threat to the region, to the continent, and the globe at large.
So wuxuu ku yahay threat Africa oo dhan ay waxaan u xum yahay, adduunka oo dhan buu u xum yahay because dagaalo baa kaci doona, stabilitygii buu ka qaadi doonaa meesha.
Are not, and we don't want to refocus our attention to unnecessary conflict with our neighbor. Therefore, it is the full responsibility of the African Union
Wixii ma doonaynan anaku anigoo haysta intaasoo problems oo argixisa haysta oo waxaasoo dhan haysta, ma doonaynan dagaal because international law haddaa dhulkaaga lagu soo duulo xaq bay u leedahay inaad difaac gashid, aad iska celisid, adduunkuna ku raaciya. So wuxuu ma doonayna ku focus garayna dagaal la galo Ethiopia. Marka imka wuxuu leeyahay full responsibility African oo dhan had ka aamustiin waxaan ma ogolaan, like waa ininka responsibilitygiina inaad caawisiin. Look, waa maqli doontaa imika.
To stand clear stance on this issue. We, Somalia, we are here in front of this great August summit. Our country is threatened by the annexation of a part of it. It's not only the violation of the sovereignty and territorial integrity, it is the violation of African Union principle. It has been agreed in 1960, although Somalia
Okay, 1960 buu soo qaaday. Waxaan nii sheegay waa xadka annaka isaga noo kala dhexeeya, colonial borderski. Imka oranaya 1960 Africa oo dhan wad ogolaateen ina xuduudda Afrikaanka aana la xuduuddii cadaanku ka tagay inaan la bedelin, although anigu 1960 man ogolaanin, Soomaaliya may ogolaanin 1960 iyagiyo Morocco, laakiin intii kale wad saxiixday warqadaha, waxaad tirahdeen colonial borderska xuduudaha ma la bedeliyo. Soo dhegeysta.
Has not endorsed it, that the African Union borders will remain as the colonial borders left before the independence. This MOU threatens that principle, also changes the border. With this MOU, Somalia's
So been buu sheegay mar labaad. Wuxuu yidhi MOU-gani xuduuddii hore bay bedeli doonta, aan kulligani mi mala bedeli karo. Haye.
Borders will be changed, and I appeal to the African Union to clear their position on this matter.
So wuxuu ku yidhi African Unionko kasoo saara warcad kulligiin oo waxayna kasoo jeedin. Okay, anaku man ka jawaabnay beenahaasoo dhan. Wuxuu yidhi colonial border xuduuddii baa isbedelaysa. Xuduuddan siday isku bedelaysaa? Somaliland waa Somalilandkii 1960 qaatay xuduudda, colonial borderskani waa isku midkii. Then wuxuu ka hadlay unity baa dhacay, waa la isku biiray. Isku biirintii meeday? African Unionkan waa la daawanaya, isagii baa soo saaray warqad 2005 oo yidhi labadan wadan xitaa ma isku biirin, caseka Somaliland waa unique. Mar labaad wuxuu yidhi haddaad Somaliland la ictiraafo xuduudihii baa burburi doona, oo kaawan ka hadlay waa beentiisa. Xuduuddeen waa xuduuddii colonialka. Iyo wuxuu yidhi territorial integritygayga iyo anigaa laygu soo xadgudbiya. Marka Somaliland Ciro inta hadduu tomorrow qoro, I swear to God, waa anaka waxaas anaka u hadli lahayn oo isaga uga ashtakoon lahayn buu isagu saa nooga ashtakoon, anaka uu murgu bedelay because imanka qofka dhulkeena kusoo duuliya waa isaga. Isku xuduudeeni waan haysanaa, union muu naga kala dhicin. Today Ciro hadduu warqadda isaga qori lahaa, adduunku way soo eegi lahaayeen. They will actually seek attention because exactly wuxuu ka hadlayo dhan mas inay ku sameynayso Ethiopia anaka nagu dhacda. Isaga xuduudeeni soo gala, isagiiba aan ixtiraamin colonial borderkii 1964, isagiibaa internal problems waddankeena ka dhex sameynaya, hub soo diriya, everything ku sameynaya. And look, akharka warqad bay soo saari doonta African Unionku ay leedahay "We respect Somalia's unity and territorial integrity", wala hadal a lagu dhameeyo. Okay, waan xiri doonaa. I'll give it to other people and Cabdisalaam ku dar, and I want to show you Ingiriiskuna waxay ka oranayaan Somaliland as well.
Way aad baad mahadsantahay, Yaara.
Ma i maqlaysaan, Cabdisalaanow?
Ha.